Maantu ay taariikhdu tahay 22-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka, Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay soo saareen jadwalka ololaha doorashada ee xisbiyada. Komishanka Doorashooyinku Qaranku, isaga oo raacaya qodobka 88aad farqadiisa labaad, farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, qodobka 89aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 92aad farqadiisa koowaad, farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020, waxa uu soo saarayaa jadwalka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Komishanka Doorashooyinku waxa uu sidan u dhigay qaabka uu u soconayo ololaha doorashada. 23-ka bisha shanaad waxaa ololaha doorashada bilaabi doonaa xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uu wakhtigu ka bilaabmi doonaa 7da subaxnimo ilaa 6da maqhribnimo. Taageerayaasha murashaxiinta ayaa isugu iman doona fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa maalinta labaad oo ku beegan 24-ka bisha shanaad. Waxaa ololihiisa doorashada bilaabi doonaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Maalinta saddexaad oo bishu ay tahay 25-ka bisha, xisbiga Waddani ayaa isaguna ololihiisa doorashada bilaabi doona. Xisbiga UCID ayaa isaguna maalintiisa labaad ee ololaha doorashada bilaabi doona 26-ka bisha shanaad 2021-ka. Xisbiga Kulmiye ayaa isaguna 27-ka bisha yeelan doonaa maalintiisa labaad ee ololaha doorashada. Xisbiga Waddani ayaa isaguna maalintiisa saddexaad ee ololaha doorashada yeelan doonaa 28-ka bisha shanaad, waxaana taageerayaasha murashaxiintu ay isugu soo bixi doonaan fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa. Komishanka Doorashooyinku Qaranku, isaga oo raacaya xeer lambar 91/2020, waxa uu xisbiyada qaranka iyo murashaxiinta ku wargelinayaa inay ka foojignaadaan tallaabooyinka ka reeban ololaha ee ku cad xeer lambar 91/2020, qodobkiisa 90aad farqadiisa koowaad, labaad iyo qodobka 92aad farqadiisa saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa ay reebeen in la isku sameeyo ama laysku dhejiyo astaanta xisbiyada qaranka. Cid kastoo ay ku caddaato arrimaha ka reeban ololaha doorashada iyo anshaxa, waxa Komishanka Qaranku uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. War-saxaafadeedkani ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Injineer Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.